Degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug iyo deegaano hoostaga ayaa waxaa ka taagan xaalad abaareed oo aada u daran. Reer guuraaga ayaa ka cabanaya biyo la'aan iyo baadiyari baahsan oo deegaanka ka jirta. Maamulka iyo waxgaradka degmada Jariiban ayaa guddi u saaray qiimeynta xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka. Qaar ka mid a guddiga oo la hadlay SBC ayaa uga warbixiyey saameynta abaarta, waxayna dhinaca kale codsadeen in gurmad lala soo gaaro dadka ay xaaladoodu liidato.
Waxaad arkaysaan abaartu inay abaar baahsan noqotay, ummadoo dhan gaadhay, degmada Jariibanna ay malkaha dhigatay si adag, si adagoo saddex nur aan la helin bay ugu fadhiisatay. Sidaa daraaddeed degmadu waa isxilqaantay, waxay ku tashatay inay badbaadiso wixii Ilaah baa badbaadin kara, wixii markaa nafta ay isleeyihiin waa ka dhacaysaa, se korse inay u sameeyaan ama wax la yidhaha emergency oo ay ka gaaraan. Annagu intaasaa awoodayadu tahay, Ilaahay baa awood iskale. Waxaan codsanaynaa dowladda Puntland, dowladda federaalka, hay-adaha qurba joogta, intii xilqabto.
Waxaanu diraynaa baaq islaamnimo oo ehelnimo baan diraynaa. Meesha Jariiban la yidhaahdo aad baa maarata xaaladeedu u adag tahay. Degmada Jariiban ka soo hadlaynaa, abaar ba'an baa jidha. Annagu waa intaan qaban karno waan qaban, waa dadaalnay. Watacaawunu cala albirri wataqwa walaa tacaawunu cala alithmi, Ilaah leeyahay. Isku kaalmeeya wanaagga, isku kaalmeeya, laakiin xumaanta isku kaalmeynina. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yarxamu laa yarxamu." Qof aan naxariisan looma naxariisto. Marka walaalayaal, sida weliin sheegay Nabadoon Muuse iyo ragga ka dambeeyey, xaalad adag ayaa jirta, aad iyo aad baan loo culus yahay.
Waxaan leenahay marka baaqa aan dirayno waxay tahay dowladda Puntland waxaa la sugahayo, Ilaahay baan sugaynaa deeqiisa, laakiin dowladda Puntland waa dowladdii dalkan iyo dadkan madaxda ka ahayd, waa dowladdii mas-uuliyadda ka ahayd dadka maatada ah, ilmaha caanabooraha waayey iyo shaybka wax lagu habarla waayey iyo xoolaha caqanahaya oo gedaha hoostooda ku baktinahaya, dowladda yaday sugaysaa. Waxaan leeyahay dowladda Puntland oo aan member ka mida ahay, waxaan leeyahay wasiirada, madaxweynaha, ku-xigeenada, xildhibaanada, waxaan leeyahay loo istaago.
Gudoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid Cabdinuur iyo ku-xigeenkiisa Mursal Cabdille Khalaf ayaa dhankooda baaq u diray dowladda Puntland.
Waxaan rabnaa inaan halka baaq ka dirno dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha, hay-adaha doonariska ah, dhammaan waxaan leenahay ha loo istaago maanta sidii loo caawin lahaa dadka ummadda Soomaaliyeed loo caawin lahaa ama ummadda islaamka ah. Khaasaan annagu waxaan ka hadlaynaa degmada Jariiban, annagoo og inay nala mid yihiin degmooyinka kale, meel walba ummadda Soomaaliyeed ay isku mid tahay. Waxaan rabnaa in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed. Jilaalkii laba weeye, mid waa mid caam ah oo baahsan oo meel walba yaalla oo loo sinan yahay, midna waxaa weeye meel kaasna ummadda la qabta ayna ka dhacday biyo la'aan, oo ay ugu badan yihiin waddanka hawdka ah iyo cadduunka eriyada halkaa naga jirta ah oo aan riiga lahayn awal la ceelgacmeed lahayn. Ummaddaasi degmada Jariiban marka saddex meelood laga dhigo, wax ka mida ayaa ceel laho wadaagsan ku taxan, inta kale waxaa dhul laga caba baraago, baraagaas biyahooda way dhammaadeen. Ummaddii waddan ku nooleedna way ku nooshahay. Waxay u baahan yihiin laba dhanba in laga caawiyo, dhanka biyaha iyo dhanka quudinta, labada cuntada.
Ognahay hadda hay'adihii maanta Garowe ayay ku shirayaan iyo wasaaradda qorsheynta shirka ay u qabanayso. Haddii hadda emergency hadda lagu dhawaaqo ay hawsha galaan, waxaan ognahay process bay qaadanaysaa iyo iyaamo. Jariiban process iyo iyaamo u baahnaa. Hay'adaha qaybaan la hadalnay, dowladdana qaybaan kala hadalnay. Waxaan leenahay emergency biyo dhaamin ah bay u baahan tahay, oo xataa hay'aduhu ay hadhow marka hawsha ay galayaan ay reimbursement ku sameeyaan oo dib ay u celiyaan inta ay qabtaan, laakiin Jariiban waxay u baahan tahay emergency biyo ah. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro wakaaladda biyaha, ceelka la yidhaahdo Balambal oo xoolo badan dullooban yihiin, ceelkaas shalay buu jabay.
Qayladhaanta biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada hoostaga degmada Jariiban ayaa marba marka ka dambeysa is soo taraysa. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.